Deegaano badan oo ka mid ah gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya howlgallo ujeedku uu yahay in lagu jabiyo kooxda Al-Shabaab. Howlgalladan oo ah wejiga labaad ee ka dhacaya Galmudug iyo Hiiraan waxa uu tegay sidii uu u dardargelin lahaa Dhuusamareeb madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda waxaa soo baxaya in dhaliilo laga keenayo sida ay u bilowleen. Hadda waxaa soo baxaya in dhaliilo laga keenayo sida ay u bilowdeen iyo sida uu u socdo, maadaama uu ka jiro mugdi. Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo Dhuusamareeb kaga qaybgalaya shirka golaha wadatashiga qaran ayaa dhaliilay islamarkaana gaabis ku tilmaamay sida dagaalka ka dhanka Al-Shabaab uu kaga socdo Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Galmudug. Waxa uu sheegay in sida looga hadlayo dagaalka iyo ficilka aanu isku dhigmin marka la eego sida ay wax u socdaan. Axmed Madoobe ayaa tilmaamay in aanu filaynin in dagaalka Al-Shabaab ee ka socda Galmudug uu qaadanayo muddada uu hadda socdo. Hadalkan ayaa imaanaya xilli madaxweynaha Soomaaliya uu maalmo badan ku sugan yahay Dhuusamareeb, isaga oo halkaa u tagay dhamaystirka wejiga koowaad ee dagaalka Al-Shabaab iyo dardargelinka wejiga labaad. Anfac Aadan Cabdiraxaan Reeb, Muqdisho.